Waxa weeye diinta iyo dowladnimadu ma kala baxaan. Maxaa dhacay? Diinta Islaamku waa diin dhammaystiran, adduunyo iyo aakhiro labadaba. Dowladnimaduna adduunyadii bay ka mid tahay. Marka saas darteed ayaa diinta ay ka mid tahay dowladnimadu iyo siyaasadda iyo nidaamkeedu uu ka mid yahay. Nebiga calayh salatu wasalaam asxaabtu markii uu adduunkan ka baxayey oo ay dhaheen noo dardaaran, wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allaahi wasamci waataaca wain ta'amara calaykum cabdun. Macnaha waxa weeye, nebigu calayh salatu wasalaam dardaarankii ay weydiisteen wuxuu isku daray dardaarankii aakhiro iyo dardaarankii adduunyada oo dowladnimada. Wuxuu isku daray dardaarankii alla kacabsiga oo aakhirada oo taqwada Ilaahay uu ku hagaagi lahayd, iyo ismaqal iyo kala dambayn iyo isadeecid oo nidaamkii dowladda ah. Marka saasay dowladda iyo diintu isugu xiran yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah qayb badan oo ka mida waxay ka hadlaysaa dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulka iyo ismaqalka iyo xiriirka iyo cadaaladda iyo kadigidda dulmiga iyo waxaasoo dhan bay ka digay. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aayaddaas xaggee baan geenaynaa? Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanada inaad u gudataan iyo xilka siduu Ilaahay idin faray dadka Ilaahana u guddaan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Haddii aad wax xukumaysaanna, wax maamulaysaan, inaad ku maamushaan cadaalad. Diintu waa siyaasad, waa dhaqaale, waa maamul, waa qoys, waa adduun, waa aakhiro. Dowladnimada sideedaba laba qodobaa ugu muhiimsan oo laga rabaa. Waxaa laga rabaa dowladdu amniga iyo kala dambaynta iyo nidaamka inay sugto, waa mas-uuliyadda koowaad. Waana nolosha dadku meeshay ku taagan tahay. Nolosha dadku meeshay ku taagan tahay waa nabadgelyo. Amni haddaanu jirin nolol ma jirayso, shaqo ma jirayso, ganacsi ma jiraayo, dad soconaya ma jiraayo, waxba ma jiraayaan. Marka horta waxaa laga rabaa dowladnimo oo lagu qiimeeyaa nabadgelyo, xasilooni, deganaan ayaa lagu qiimeeya. Waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxaa lagu qiimeynayaa nolosha dadka siday kor ugu soo qaado, nolosha dadka siday wax uga beddesho, hanaanka iyo hoggaaminta siyaasadda oo dee maaragtay maamulkii hore waxba lagama bedelin, sidii hore kuwii hore ahaan jireen, meelaha in laysku keeno saaxiibtinimo lagu shaqeeyo, nidaamkii maxsuubiyadda uu jiro, corruptionku uu jiro, nidaamyada wax lagu shaqaynaya ay jiraan, doorashooyinka iyo kambeynada hadda sheegta, kambeynada imisaa lacag ku baxa? Carruurtan meel quudina haddii loo sameeyo way dhergi lahaayeen. Lacagta kambeynada lagu bixiyo waxaasoo lacagahi annaga waxaan leenahay ha aado amniga iyo nolosha dadka. Marka kaabiyayaasha dhaqaale adduunka o dhan waa la og yahay. Wadda haddaa dhisto shaqa abuurmaysa, dadkii baa isu soconaya, waddanka waxaa soo gelaya badaa'ic iyo badaa'ic la dhoofinaayo, dhaqaalihii baa kor u kacaya, waa macruuf. Waxaa weeye hoteelaa la jiifaa, koobka shaaha ama koobka qaxwada iyo bahalkii iyo baa lagu cabaa kafeega $100. Annana waxaan leenahay maalintii $2 dad aan heli karin baa jira oo gaajo u dhimanaya. Maxay dowladda sheegnay? Marka waxyaalaha laynoo sheego waxa waaye dad baan maaragtay qaanuun hebel baan samaynay, sharci hebel baan samaynay, xaggaan la hadalnay, xaggaan la hadalnay. Arrimahaas oo dhammi waa arrimo aan justification ama cudurdaar u noqon karin Islaamka. Qofka shaqo loo dhiibayo, shaqana waxa ugu muhiimsan shaqada hogaaminta ummadda ee ah madaxtinimada. Waxaa looga baahan yahay inuu shaqada aqoon u leeyahay, awood uu ku fuliyo leeyahay, kartideeda leeyahay, waa qodob. Qodobka labaadna inuu yahay qof ammaano leh oo aan khaa'inihayn, oo aan corruption ku dhaqmihayn, oo aan isdaba marinayn, oo aan musuq maasuqihayn inuu yahay, ee shilinkii loo dhiibo loogu imanayo. Labadaa qodob baa looga baahan. Haddii aan fiiriyo marka anigu raggii soo maray ama rag aad u korsaynaya, qof aan ka dhex arko inta daahirka, annagu quluubta kuma jirno, waxaanu ku xisaabtamaynaa arqaam one waaxid iyo haa hal hal lagu daray laba waay, taasaan ku xisaabtamaynaa annagu. Waxa noo muuqda, waxa daahir annagu ma ku xisaabtamayna waxaanaan arkin. Waxa aanu aragnaanu ku xisaabtamaynaa ma noo muuqato dad leh. Waxaa kale oo jira qofka hogaamiyaha ah Islaamka marka laysku soo koobo oo Qur'aanka loo wada fiirsado, waxaa laga rabaa, saan sheegay, inuu shaqada karti u leeyahay, aqoon u leeyahay. Aqoontaasuna waa aqoon diineed iyo aqoon maadi labadaba. Ileen qofku waa muslim, muslimna wuu xukumayaa.
Hadduu jaahil ka yahay islaamkii iyo qur'aankii iyo sunnadii iyo diintii uu jaahil ka yahay, muslim ma hogaamin karo, suu ku hogaamina muslim? Maadina waa inuu aqoonteeda leeyahay. Qodobka labaad waa inuu ammaano leeyahay oo aanu khaain ahayn oo shilinkii loogu imaanaya ama meel walba waxaad maxaydan u marinaya, ammaanada u marinaya. In Allaha yu'murukum an tu'addu al-amaanaat ila ahliha. Shilinkii uu iska lahaa wiilka yarkaa ee gaajada u dhimanaya haddaan siiyo anigu nimanka aniga siyaasa ahaan i taageeraya ama xildhibaanada codka i siinaya, waa khaainnimo. Ummaddii baan khiyaanay, Ilaahay baan khiyaanay, Nebiga alayhi salatu salaam baan khiyaanay, diintii baan khiyaanay. Waxaa kaloo laga rabaa inuu yahay qof dadka la tashada, weliba dadka ahlu cilmiga ah, dadka aqoonta cilmiga leh, culimada soo dhawaysto oo la tashado oo wax weydiiyo, dadka waxgaradka ah. Soomaalisaan kuu sheegay waxaa ka buuxa indheer garad. Waxaan la yaabaa anigu, war nimankan madaxdaay xaggay jiraan, dadkan xaggay ka jiraan? Brofesoro, aqoon-yahan adduunkoo dhammi uu raadinayo oo adduunka ka shaqaysta baa jira oo lagu qiimeeyo oo Soomaali ah. Masalan waa waxyaalaha la qaban karo, korontada jaban oo macquulka qof walbi uu dareemi karo oo dadka faqiirka ay heli karaan ayaad maaragtay dad war bani aadamkan ayaa la rabaa inaad dar yeesho. Laakiin masalan hadda waxyaalaha yani prioritiska wax la yidhaahdo si umuuruhu u kala horeeyaan. Hadda dowladdu mar walba waxay ku mashquulsan tahay wareer ah dowlad goboleedyo. Waan kala talinay, u daaya, iska daaya dowlad goboleedyadan iyo waxaan buuqooda iska daaya, dib isaga dhig. Nin aniga i taageeraha baan rabaa inaan keeno halka, nin aniga i taageeraha baan rabaa inaan halkan, nin aniga i taageeraha baan rabaa halkan inaan keeno, dib iga dhig. Magaaladii caasimadda ahayd iyo agagaarkeedii ayaa weli kuu qaawan. Hadda aniga aabbahay Eritreyu ka yimi, laakiin anigu Soomaali baan ahay baan iri. Marka Soomaaliya aan ku dhashay, Soomaali baan ahay, afkaygu waa Soomaali, taariikhdaydu waa Soomaali, dhaqankaygu waa Soomaali, deegaankaygu waa Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Sidaas darteed waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegayaa inaanan qabiil gaar ah ama cid gaar ah hadalkaygu aanu ku soconay, uu ku socdo Soomaalinimo. Soomaali baan u damqadaa insha Allahu tacaala, Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo qarannimo baad iigu imaanaysaa insha Allahu tacaala. Taas waa halkaas oo ay deeqda wax ka yar ima deeqaan. Imaamku wuxuu mas'uul ka yahay dadka oo dhan. 15-ka milyan baa la weydiinaya ninka madaxweynaha, ninka wasiirka waxaa la weydiinaya inta shaqadiisa hoos timaada. Marka saasaa mas'uuliyaadku qof walba ay u kala yihiin. Dadka qaar baa isku qaldo oo dhaha adiga oo shacab ah iyo waxay isbarbar dhigayaan qof xil haya. Xilka lama doonto islaamka, waa in lagula soo doontaa fiican, because waa mas'uuliyad. Marka dadkan xilka iyagaa doontay, ma cid baa soo qabatay oo tiri kaale ilaa wa ilaa 15-ka milyan adigu mas'uul ka noqo? Maya, cidi ma dhihin, isagaa qofku doontay. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu waa khaliifadii labaad. Habeen buu wuxuu soo maray meel qoys cidla oo maaragtay meel safar ah oo meel islaan carruur haysata. Maxaa ahaydeenoo safar baan ahaynoo carruurtii baa gaajaysanoo. Markaasuu inta naxay buu wuxuu aaday khasnadii dowladda, bur buu soo qaaday, alaab buu soo qaaday, waa u dubay carruurtii buu cunto siiyey, cashay siiyey. Markaasay waxay tidhi, Ilaahay khayr ha ku siiyo, annaga iyo Cumar ibn Khataab oo waa imaamkii mogta, waa madaxweynihii oo kale ama waa amiirkii oo kale, Ilaahay baa noo dhexeeya bay tiri. Markaasuu intuu naxay wuxuu yidhi Cumar, hadda muxuu idinka og yahay? Markaasay tidhi, sidee buu mas'uul noogu noqon karaa oo aanu oon war naga haynin? Uulka ah oo xilka haya qadcan waa la weydiinayaa. Maxaa dhacay? Isagaa shafka u dhigay oo yidhi anaa ka mas'uula. Cumar ibn Khataab waxaa kaleeto u yimi nin gobarnatora, markaasuu waraystayoo markaasuu wuxuu yidhi dadka meelaha waxada oo tuugada iyo waxaas maxaa ku samaynaya? Markaasuu yidhi gacantaan goynayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi adiguna haddaan gobolkaaga qof gaajaysan ka helo adaan gacanta kaa goynaya. Dhibaatadana haysato ee nagu raagtay ee 30-ka sano jirta horta waa dembiye un gacanteenna inaga kasbatay, waxaan inaga kasbanay waaye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Aan Ilaahay u toobad keenno, midnimadeenna aan ilaalino, wadajirkeenna aan ilaalino. Dowladnimada cid gaari ma laha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma laha, Xasan Sheekh ma laha, Shariif ma laha, xildhibaanadu ma laha. Dowladnimada Soomaaliyeedna aan ilaashano iyo qarannimada aan ilaalino, aan kala saarno iyada iyo qofka mucaaradkiisa. Qof annaga ma aha waxa aynu la haysanaa. Dowladnimadan ayaynu ka naxaynaa, iyada ayaynu u qiiroonaynaa, aan ilaashano wixii ka jira, aan ilaashano, mar walba aan xoojino. Waxaan kale oo ku talinaya aan leeyahay dowladdana, war wixii loo igmaday wuxuu ahaa nabadgeliyada iyo nolosha dadka, dadka noloshooda in kor loo soo qaado oo kaabiyaashii dhaqaale iyo adduunkii laga shaqeeyo.
Waxaan leeyahay, sida muuqata 3 sano kadib marka aan fiirino meeshii la rabay inay wuxuu ku shubmaan ama dhaqaaluhu galo ama xoogu galo ama wakhtigu galo, geli maaye ee meelo kaleu gelayaaye, ha la geliyo dowladnimada dhismaheeda. Enough is enough bay gaaladu tidhaahdaa. Enough waa nagu filan tahay intaan. Wax loo dulqaadan karo ma aha waxa waddankeena ka jira. Dawaamadaas inaan mar walbana ku jirto, afartii sanaba aan ku jirno, oo dad maaragtay dowlado kaleeto ay lacaga soo siinayaan, boorsooyinka ku wata, ay doorashooyin noogu galaan, hadhowna 4 sano kale saas haddana noogu, ma suurtoobi karto, wax lagu jiri kara maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qanuun saasaan leeyahay.